Average anaga waxaana qaybta ugu hooseysa aan dhihi karaa qof shaqeeyo ilaa iyo 16,000 isku celcelis sanadka qofka wuu soo geli karaa.
Waxaa luqaqan Xamarweyne xasuusanaysa, fiiriya, wuu yar yahay. Xagaa yar ayuu geenaya, xagaas iga soo qaaday, bartaa hore iga soo qaaday, ma foga meesha iga soo qaaday. Hadda Faransiis waa lacag dheeraada, soo tago baasta tago, view macaanna waana arkaysaa dadkaa degaya.
Ha, dadkaasi degaya hadeertaan waxaa le guryaha ay degan yihiin iyo xaafadooda imaadeen. Qof walba xaafadiisa degan yahay, doona lagu imaada, waa iska raaxo.
Kuwana soo koraya.
Ha, qaar kalena hadday soo fuulaya.
Aniga markuu hadlaya gacantuu ka hadlaa oo gacanta waa waxay raaciyaan.
DHL doon lagu keenayo. Welcome to Venezia. Waxaa la kulmay Soomaalida Venezia degan, magaalada Venezia ee dalka Talyaaniga, waqooyiga Talyaaniga. Najiib, kusoo dhawo janalka Geedisahan. Bal natus cuntooyinkan ee caanka ku ah Talyaaniga iyo maxaa la iska ilaalinaya haddaa Venezia la imaado.
Venezia waxay caan ku tahay cuntooyinkan, waa cuntooyin gaara oo fudud. Waxaa la yidhahdaa tan hadda cicchetti baa la yidhahdaa, waa roodhigii iyo mozzarelladii iyo verduuradii. Marka waxaa weeye Venezia waa magaalo aad qadiimi u ah, waxayna ku taallaa magaalo xeebeedda badda Talyaaniga oo waqooyiga Talyaaniga. Waad arkaysaan doomankan iyo waxaan baa jooga, wax la yidhaahdo gaari la yidhaahdo maka jiro. Qofkii waxaan kula talin lahaa qofka Soomaalida imanaysa ee dalxiiska u imaanaysa magaaladani, markay imanayaan inay aad lug ugu soo diyaar garoobaan, sababtoo ah aad baa loo lugeeyaa, wax gaari la yidhaahdo kama shaqeeyo. Waxa weeye midda kale waxay leedahay buundooyin aad u fara badan oo laga gudbayo. Waxyaabaha mamnuuca waxaa weeye inaa qofkii imanayo waxaan kula talin lahaa inuusan buundadaa uusan fadhiisanin, sababtoo buundada dad aad u fara badan ayaa maraya, ma garatay?
Cuntadana tijaabinayna kalluun waayaan. Qofka doonaya in arko waa kalluun, basal iyo rootidan. Horta maxaa la dhahaa?
Cicchetti.
Cicchetti af Talyaani ku hadlay hadda. Come sta maxay tahay horta? Ma af Spanish mase Talyaani?
Come stai waa sidee tahay wey.
Come sta ayaa maanta nin ku dhahay maanta.
Come stai Italiano wey, ma fiican tahay wey.
Okay, maanta waa saxsan yahay macnaheeda. Okay, bacdi maxaa dhahaysa? Bene, bene.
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 Bene, grazie.
Okay, waan tijaabinaynaa. Dadka dee iska ilaalinayo, maxaa la dhahaa, waayo dalka khinziir baa aada loo cuna xataa. So seafood, cuntooyinka badda sidoo kale dalbo kan ama kan kaleba, waa khudaar keliyata, laakiin seafood kan tijaabina waayo magaalo xeebeed baan joognaa. Bismillah. Macal madaxiis, kalluunka madaxiisa waa ka.
Kalluunkaas waxaa la yidhahdaa sardini.
Sardini baa la dhahaa, okay.
Oo aad u yar yar yahay.
Aad u yar, sardini la dhahaa. Najiba khabiirkayga waa perfect. Kanaan tijaabiya marka. Mozzarella.
Kana waa verdura oo paprikada banooniga oo.
Barbarooniga waa adiga khudaarun, ma garata? Aan tijaabiya.
Okay.
Wallahi waa perfect. Haddii Talyaanigana timaadina hilmaamin kafeegaaga.
Tan aad blog xataa.
Kafe lacagtaha. Dootana raacaya hadda. Dhinaca kale rabaa inuu hello ha two, one person, 2 euro. So I go from here. Okay, sorry. Oh, don't talk. Hello.
Ciao.
Ciao. Okay, meel macaanaan fadhiya. Oh, doonta way la leclecmaysaa.
Traghetto cross. Traghetto.
Okay.
Andiamo, andiamo, sia.
We go there, no?
Sì.
Okay, xagaa kale u gudbina. Doonta kaligaa raacsan, cidna lama raacsana. Waa wes, waa sida dhinaca kale u gudubtay. Waxaa u baahan tahay keliyata doon, waayo meel kale ama buundo kale ma jirto. Wow, fiiriya, fiiriya. Xagaa yar ayuu geenaya, xagaas iga soo qaaday, bartaa hore iga soo qaaday, ma foga meesha iga soo qaaday. Koro waa fakra 2 euro. Dee qofka dalxiiska waxay tahay inuu meel ilaa meel u gudbay, laakiin waa qaali 2 euro. Runta sheegno, 2 euro waa $2 waqti xaaligana ka wada. So waan degaya hadda.
Questo è filo spinato.
Okay, thank you.
Ok.
Ciao.
Magacaygu waa Xuseen Maxamed Xuseen.
Meeqa ku nooshay Talyaaniga?
Talyaaniga ilaa iyo 6dii sano ugu dambeysay.
Horta xagga joogno xagee?
Halkan waa faras magaalaha magaalada Ee aan deganahay Venice waa meesha halka ay ka dhacaan waxyaabo badan oo festival ah. Haddii ahleed ciyaaraha samarka ugu badan.
Maxaa la dhahaa San Marco? Maxaa la dhahaa?
San Marco, Piazza San Marco.
Piazza San Marco. Piazza qofka oo waa Talyaani. Piazza waa saaxadan ama meeshan oo dhan weeyaan. Restaurano fara badan baa ku yaala.
Haa, sidoo kale halkan waxaa isugu imaada adduunka oo dhan, cidna kama maqna.
Hadda ku weydiiyo su'aal private, dakhliga qofka Talyaaniga ama Venezia, maadaama Venezia waqooyiga Talyaaniga ku taalo, dakhliga qofka meeq waaya?
Horta shaqada way kala duwanta, waa inaa qof waxay ku xiran tahay dadaalkaaga iyo maskaxdaada. Average anaga waxaana qaybta ugu hooseysa aan dhihi karaa qof shaqeeyo ilaa iyo 16,000 isku celcelis sanadka qofka wuu soo geli karaa, markuu qofka qof wax fahmi kara ee shaqayn kara yahay. Ma ahan lacag inaa soo saarto, lacagaa u baahanaa oo keliya. Waa inaa wax barataa, dadaashaa, sanado badan wax soo bartaa ugu yaraan.
Luqadda Soomaalida ugu fududa miyaa inay bartaan? Waa Talyaani iyo baala Talyaano ah?
Maya, luqadda waxaa waaye intaad juhdi geliso lixda hadday u badato waxay kugu qaadan kartaa 6 bilood, 3 bilood inaa hor u gasho baasaha oo ka fahanto.
Okay, waqti xaaliga waa shaqaysaa. Meeqa bilood baa shaqaysaa ama contract sanad ma haysaa? Ii sheeg bal horta.
Aniga waxaan shaqeeyaa seasonska ilaa iyo bisha May ilaa iyo winterka November inta ka dhexeyso. Kadib waxaan aadaa wadankii ama Africa meelo kamid a, maadaama aan qorsheyga marka hore inaan sanado kooban wada halkan ka shaqeeyo Yurub ee wadankii aan ku laabto. Markii aan wadankii dhindheeyey, hal loo dhammaan kara maaha. Marka waxaan ku khasbanaaday inaan labada meel u dhexeeyo. Dhalinyarada Soomaaliyeed waa ku bogaadi lahaa inaysan wadanka ilaawin ee mar walbo ay halkay joogaan iyo halkay kasoo tageen ay u dhexeeyaan.
Okay, dhalinyarada cusub ee imanaysa Talyaaniga maxaa la talin lahayd? Maxaa kula talin lahayd?
Talyaaniga ama meel walba oo qurbo ah, waxaan kula talin lahaa inay meeshay tagaan ay wax bartaan. Halka keliya ee waxbarashada si ay mustaqbal fiican u gaaraan.
Markasta doonta iga dambeysa waa DHL. Waxaan oo dhan dabadda ka imata ama Talyaaniga gudihiisa weeyaan. Laakiin Yurubta kale waxa weeyaan gaariyaal waaweyn aa kuusoo qaaday, kabacdi guriga lagugu soo galaya. Intan way ka duwan tahay, doonaa soo qaadaya, wax kale gaariga magaalada wax kale ma maro, waa doon le. Doontana kusoo qaadaysa, xaggana ku baaki garanaysanaysaa, kabacdi kaariyoonaa guriga lagugu soo garaacaya. Magaaladan weligii mid lamid a mana arag DHL doon lagu keenayo. Welcome to Venezia. Midda kale Venezia la yaabisin waxaa waye luqaqan Xamarweyne xasuusanaysa, fiiriya, wuu yar yahay. So laba qof waa ku mari karta, laakiin saddex qof no go. Fiiri dadkaas iga horeeyaan, luuqu aad buu yar yahay. Dalkayga haddaan hagaajin lahayn, tusaale ahaan Xamar Weyn waa centerka magaalada Muqdisho, saas oo ka qurux badnaa lahayd, laakiin huna caqli faka fi Itaaliya Venezia. Midda kale Venezia la yaaba waxa waaye, tusaalaha ninkan doontaas kale xaggana ku baakin karaystay, wuu soo adeegtay, wuu soo laabtay, doontiisuu qaadanaya, xaafadiisuu aadaya. Ma garatay? Taxi iyo gaari ma jirto meeshan, meel wax walba waa doon, doonta yar ee magaalada dhex maray. Ciao, come sta? Bello? Okay. I try my Italian. I don't speak Italian, but I try. See? Magaaladan gaari ma soo galo, deetana qashinka saa loo qaadaa, magaalada laga saara. Waa ka Keep Venezia Clean, baasha karyonahaas ayaa lagu shubaya qashinka oo dhan. Waa kaas wuu ku shubaya. Bal fiiri meeshan qashinka, yani wax kale ma qaadi kara, gaariyaal ma soo geli karayo. Waa kaa xaggaas ugu daadinaya. Xal wayna sameeyaan dalka, si kale kuma noolaan karayaan, ma garat? Annagana qashinka guriga hortiisaan ku tuurana, isku mid yihiin dadka. Fiiga ugu khatarsan magaalada waa kan. Meesha haddaad timaadin sawir ku gal, ama dadkan oo dhan sawir galaya iga dambeeya. Xagga maqaxiyaal badan ba yaala. Xagga waxaa ka baxaa doonasha ka baxaa, ma garatay, oo doonasha stab buu leeyahay sida bus station oo kale. So xagga xaggii doonta istaagisay waayo xaggan magaaladan gaari kama baxo ee doon ba ka baxa. Markay tan imo sawir ku gal, inaba caadi maaha. Haddaad rabto maqaxyaasha fadhiiso, waayo kanaalka ugu muhiimsan magaalada weeyaan xaggaas.
Gaadiidka magaalada dhex maro waa doon, meel walba istaagaysaa doontaasi. Waayo Venezia ma lahan gaadiid iyo bas iyo wax la raaco. Marka aniga bas ahaan waxaa u raacnaa doon. Doontana halkaan ay ka baxdaa. Meeshan waxaa la Piazza la Roma. Haddana doonaasi raacaynaa, waxaan usii soconaa magaalada Centra ilaa iyo Centralaha. Najib.
Okay, hadda waxaan maraynaa gaadiidka weyn ee magaalada dhex mara. Waxaa weeye doon, wax la yidhaahdo ma jiro, mataqaanaaye basas iyo waxaasi ma jiraan. Basaska iyaga waa kuwani. Doontana waxayna wadaysaa magaalada bartankeeda, ka xaafad ka xaafad. Biyo weeyo, biyahana waxaan dhex marinayo doontani. Hadda waxaan u soconnaa santarka magaalada, meel la yidhaahdo Rialto. Nala soo socda.
Hadda waxaa joognaa Canale Grande alla wadadan. Waddo walba magacay leedahay. Hadda waddada joogna Canale Grande aan lahaa. Wadooyin kalaa jiro oo magacyo kala duwan leh.
Hadda baddana wadda iga dhigtay, ila laami ma leedihiin?
Haa, laamigeeni waa baddan waaye.
Waa gartay.
Markaa shaqooyin u socono ama meel kale u socono, doontaanaa raacnaa. Doonta hadda sidaa og tahay dad badanaa saaran, ilaa iyo 180 qof, 200 camal ay soo qaadaa. Meelay ku egtay jirta meel ay kasoo dhaqaaqdo.
Dhererkeeda meeqa waay?
4 kilomitr.
Ballarkan waxaan maqlay 30 ilaa 90.
Haa, 30 ilaa 90 Mitir.
mitir. Okay, waa hagaag. Doonasha soo isku dhaafiyaan? Waayo 30 ilaa 90 mitir uu yar yahay, soo isku dhaafiyaan?
Doonasha waxaa waaye doomaha waa la kala saaray, qayb qayb aa loo kala saaray. Kuwa waaweyn meelay maraanaa jirto, sharciyo u degsanaa jirto. Xataa waxaa jiro xawaare ay ku socdaan. Kuma socon karaan xawaaraha loo talagalay, xawaare kasii fog. Qofka haddii kale ganaax ay u qaadanayaan. Tikidka meeshaan halka mar aa raacaysid waxaa waaye €7.5 waaye.
Macnaheeda $7.5 hadda.
Haa, $7.5 ilaa $8, inkasta oo
doolarka iyo yuurada hadda isku mid yihiin. Waana magaalada ugu qaalisan adduunka ama Yurub aan dhaho. €7.5 aan raacsan dee gaadiid magaala gudaheeda. 24-ka saacadood tigidka imisa? Dadka way naxi doonaan. Meeqa yuuro waya 24 saacadood? Ani meesha ugu badnaa noloshayda €7.5 aan siistay. Inta waa imisa?
24 saacadood adi 25 euro, 30 euro waaye.
Dhowr iyo 20 euro wayaan, labadii cishana dhowr iyo 30 euro wayaan.
Haa, 25 euro.
Waana magaalada ugu qaalisan ee Yurub tignaanta.
Hadda waxaan istaagaynaa stop baan istaagaynaa. Stopta doonta sidan baa loo xidhayaa. Ninkani wax kale kama shaqeeyo. Ninkani waxaa weeye inuu doonta xidho markay dhaqaaq ay istaagayso, markay soconaysana xadhiggaasuu ka furaya. Mid kalena waa darawal, xagga kalu saaran yahay. Yani waxaa weeye diyaaraddu soo ma lahayn laba qof, mid bayloodii, mid kaloo caawiya. Kan waxaa weeye caawiyihii, doontuu xidhayaa, wuu furayaa.
Dadkaa degaya.
Haa, dadkaasi degaya hadeertaan. Waxaa le guryaha ay degan yihiin iyo xaafadooda imaadeen. Qof walba xaafadiisa degan yahay, doonaa lagu imaadaa, iska raaxo.
Kuwana soo koraya.
Ha, qaar kalena hadday soo fuulaya arrinta.
Waa mucjiso, weligay wax lamida mana arag aanan faniinsa ahayn.
Ha, ka warna hadda, see u aragta hadda Geedisano markaa soo booqatay magaaladan?
Hadda waa dhaqaaqana miya?
Ha, hadda waa sii dhaqaaqayna, ha.
Khalaas, saas waa lagu dhaqaaqaya. Ay ay, adduunka waxaan ogaa basku istaagaya, ilbaabka furaya, ticket checkinka xaggaasa kusoo lagu soo maraya miya?
Ha, tikidjaanka meel la saaraa, makiinad sheegaysaa jirto inaad tikidka aa saartay xaqiijinayo. Marka saasaa kusoo galaysaa.
Magaaladan Venezia waxay leedahay 409 buundo. Buundada kow, buundada laba iyo buundooyin kale. Namarya horta buundadan aanu tuso meeqa buundo xagga iga xigta. Inta la arkay indhahayga ku arka ma aragtaan. Halka ciladay leedahay gaadiid kaliya taa dhex mara magaalada oo ah waa doon. Marka doonta ka tagteen buundo ilaa buundo ama bridge ilaa bridge, waana ka gudubtaa, shandada culusna waa wadata. Marka okay, hadda buundada ma ka degaya, shandada culusna ma ka wadatid. Dhibkaa keliyaatay leedahay magaaladan. Meesha ka dambaysta waa pasta to go. Waxaan dalbanaya baastada ugu horeysa ee to go oo Talyaaniga basta caan ku yahay, laakiin waa to go, ma garatay? Waa model cusub. Restaurantka ama meesha magaciisa xaggana ka helaysaan. Hello, how are you? I need pasta. No, vegetarian, vegetarian.
Vegetarian.
Yes.
Number 7, number 4, sorry.
Number 4, okay. Genovese, no?
Genovese,
Genovese. Waxaan tijaabinaya hadda baastada, saas u egtahay. Inaba caadi maaha. Okay, waa vegetarian, waa xalaal. Okay, waa khudaar iyo pasta. Bismillah. Wallahi caadi maaha. Xoogaa waa qaadi, 7 euro xoogaa uu dhahay, laakiin wuu u qalmaa to go.
Waayo Talyaaniga ma taqaana meel walba waxa weeyaan hadda Faransiis waa lacag dheeraada. So tago basta tago view macaanna waana arkaysaa. One pizza margarita, please. Sorry.
Don't worry, sir.
How much?
Heat it up.
Yeah. How much, sir?
€3.90.
Okay. €4. Waxaan dalbaday Margarita pizza waan sugnaa.
Thank you, sir.
Meesha caadi ma cuntadan oo dhan uu hayo. Waa seafood baa lagu gadayaa. Seafoodna cuntooyinka ugu wanaagsan waaya. Venezia dadka.
You can wait in front of the window, sir.
Okay, thank you. Okay, thank you.
Have a nice day.
Bye. Okay. Waa tijaabinaya. Bismillah. Hilib maaha, waa cheese mozzarella. طبعا haddaa meesha timaado waa keliya tahay waana cuntaa luqaqayadan galaya waa inaad cuntaa fish also seafood ama mozzarella pizza. Kan waa mini wali mid yar 3.90, xoogaa waa qaali.
Hadda waxaan raacaynaa doontani. Doontani waa doon qadiimiya, waxaa la yidhahdaa gondola. Gondola waa doon lagu wadayo gacanta oo mataqaanaa manual la yidhaahdo, gacanta lagu wadaa, wax mashiina ma lahan. Doontani waxaa weeye doomankii hore, xilligii magaaladan aysan lahayn casriga intayna gaarin ka hor ee doomankan la sameynin public yacni transportiga intaan la sameynin, doomanka waxayna xaafadaha la iskaga gudbi jiray, lagu soo adeegan jiray. Saa darteed marka iminka maadaama adduunkii casriyoobay, hadda waxay ka dhigeen inay ganacsi ka sameeyaan.
Come sei nato questo? Quanti anni?
No, io ho iniziato a portare i clienti a 18 anni.
Waxaan bilaabay u dhah
Gondolieri, mio nonno era gondoliere, mio padre. Di conseguenza anch'io gondoliere.
Okay, wuxuu dhahay aniga waxaan bilaabay yidhi 18 sano markaan jiray inaan gondoliyeelo noqdo. Gondoliyeelo magaca baashan baa la dhahaa iyo dadka wada. Marka wuxuu dhahay hooyadii iyo aabbahayba waxay wadi jireen gondoliyeelo, asagana hadda gondoliyeelu noqday.
Waxaan saaranahay doonta loo yaqaano gondolaha. Sidoo kale Talyaaniga keligiisa caan kuma aha, sidoo kale waxaa caan ku eg Turkiga, Grecia, Malta, laakiin sidoo kale Talyaaniga. 1000 sano ka hor oo jira servisigan doontan, laakiin Venezia dadka inta badan dalxiis ka imaado waa inay soo booqdaan, isku sawiraan, qaas ahaan lamaanaha, familada.
Magaaladan waxa waaye magaalo luuqluuq miran waaye. Mararka qaarkood marka aa meel u socotid, maapka markaa gelisid telefoonka ku wareejinaa adoo meeshii kuu dhow maaragtay oo meel kale kaa soo saara. Teedaad aniga waxaa markaa imaanaya 5 sano kahor, 4 sano kahor, marka lii soo dejiyey waa cabsi jira habeenkii moogta, badda korkeesa ku saxdaa, malaaya hoosteeda maraya moogta. Waxaas dhahay nyaxaas albaabka soo dejiyey ka war lagu soo galo. Yaabka ka mid tahay.
Fiiri guryaha meesha yaalo iyo doonta lama doonta intay maraysa fiiri. Dabcan meelahan waa hoteelo ama guryo caadi loo degan weya. Halka midaan garan waayo marka roobku ila winterku roobka kor buu kaca, dee dadka sida u degnaanaya ma aqaani. Magaaladana waxaa kula yaabaysaa ilaa magaalo kale waxaa lagu aadaya doon, ama doontan ha noqoto ama doonta noocan kale ha noqoto oo loo gudbaya. Xataa booliskooda waa doon, ambulanskooda waa doon, qashinka dadka qaadaya waa doon. Venezia, magaaladan Venezia caan maxay ku tahay?
Magaaladan Venezia waxay caan ku tahay kow waa magaalo xeebeed, kalluunkii iyo wax walba oo firaasha ayaa ka helaysaa. Laba waxaa weeyo waa meeshan arkay sidoo biyahaas iyo wax gaari la dhaho kama jiro. Doomankan caan bay ku tahay laftirkeeda, arkaysid gacmaha lagu wado, wax mashiin iyo wax fatoon aan lahayn oo arkaysid ninkaas ina riixaya oo gacantiisa nagu wada. Waxaa weeyo breegii iyo wixii laga wadayeyna isaga gacanta ku haysta, ushaasa waxaasaa marshadii ah wixii oo dhan. Venezia waxyaaban bay caan ku tahay, doomankaasay caan ku tahay, wax kale oo ka shaqeeya kalanta ma jirto. Waa meel dalxiis, ganacsiga ayaa dalxiiskana aad bay ugu badan tahay. Maraakiib fara badan oo aad u waaweyn baa kasoo xidhata, ay ganacsiyaal fara badan ayaa ka furan.
Doontayda liicisa ka shaqeeya miya liicisa sanabada ina dhacaya.
Waxa weeye hadda waxaan gelinaynaa, waxa weeye luuq jireer baan ka laabaynaa. Markuu laabay marka waxaa weeye si xawaaro luu u laabay, dareemaysaa gaariga markuu socdo sidoo kale sidii buu samaynayaa un.
Mas dagaalamayaan hadda?
Si ferma sto qua, guardatemi.
Ma is dagaalamayaan?
May, waxay ku wada sheekaysanayaan luuqadooda. Waxay leeyihiin adiga istaag, anaa istaagayo.
Si ferma quando? No,
Wallah dagaalamooda dagaalamooda.
Ah, ma come? Ma meno male perché
Maxay la kalol yihiin?
Ma way iska kaftamayaan, warag asxaab is yaqaano oo hal xarun bay ka wada shaqeeyaan, way sheekaysanayaan, way kaftamayaan.
Saasna saasaynu raaciyaan wanaagsan saas horta waxay tahay.
Waxa weeye Talyaaniga markuu hadlaya gacantuu ka hadlaa oo gacanta waa waxay raaciyaan, yani waxa weeye
Soomaalideedana saas.
Inaga farahan dadka gacmaha ka gelinaa, laakiin iyaga waxay kuleeyihiin waxba kama jiraan camal iyo maxaa oo wax iskeerso, waxyaaba kaftan camal markay ka sheekaysanayaan.
A me che venga avanti, pensavo.
Inamada reer Venezia oo dhan social mediaga hoosa ka helaysaan, Instagramkooda iyo TikTokooda follow gareeya. Hadday imanaysaan Veneziana la soo xiriira. Thank you.
Prego, prego.
Prego. Grazie, grazie.
Grazie, grazie.
Okay. Oo ku mahadsantihiin daawashadiina. Muuqaalka saasa ku dhameynay. Almaamina subscribe, like, comment uno muuqaalka soo socda.